Wareeg lagu xusayey xuska sanad guurada 55aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada qaadatay Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ayaa xalay laga furay garoonka roogga ah ee Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Koobkan lagu xusayo maalintan qaran uu maalgeliyey Maxamed Faarax oo ka mid a cayaartooyga dhallinyarada ah ee gobolka Togdheer ayay ka qayb qaadanayaan sideed kooxood oo ka mid a kooxaha kubadda cagta ee magaalada Burco. Cabdinaasir Cali Axmed Beder oo ku hadlayay afka maamulka garoonka cayaartani lagu qabanayo, Maxamed Faarax oo isagu ah ka maalgeliyey wareegan iyo xubno ku hadlayay kooxaha ku kulmaya cayaartan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey cayaartani.
Waxaa ka furmaya garoonka ciyaarihii sideed kooxood oo is araga, laba guruuba. Waxaa la maalgeliyey Maxamed Faarax. Waxaa lagu qabanayaa garoonka Togdheer Football Academy.
Tartankan caawa furmaya anigaa dhalinyarada u qabtay oo muxuu ahaye koobkan dhigay. Kooxna waan wataa. Caawana waxaa ka mid ahay labada kooxood ee muxuu ahaye halkan isku dee ku kulmaya ayaan koox ahaan wataa. Ujeedo kalena dee ma ka dambaysa waxa weeyaan inaan dee iska dhalinyaradu la isku dhiirigeliyo oo muxuu ahaye lasii dhalinyarada un waxay madadaalo iyo waxaas un.
Anigu waxaan ka mas-uulahay kooxda Balaasa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu ka qayb galno tartankan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa koobkan la qabanayo bisha Ramadaan oo uu maalgeliyey Maxamed Faarax. Haddaan nahay tiimka Burco Printing, waxaanu leenahay alla dhiirageliya ciyaarahaas, hana la kordhiyo.
Waa ciyaartii labaad ee toddobaadkan gudihiisa ka bilaabantay garoonkan Togdheer Football Academy ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland.